Applicationka Asalpay waxaad ka dhex dalban kartaa wax walbo elektarooniga sida taleefanada, laabtaabyada, mukiifyada, khasaaladaha iyo wax kastoo aad doonayso, adigoo lacagta iskaga bixinayo qaab fudud. Haddaba la soo deg applicationka Asalpay adigoo ka dhex dalbanaya wax alaale waxaad doonaysa, lacagtan iskaga bixinaya si tartiib tartiiba, adigoo weliba adeegsanaya nidaamka ahaa buy now pay later. Applicationkan waxaa kala soo degi kartaa App Store-ka mise Play Store-ka, hadba kii adiga kuu fudud.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqassusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqassusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku allayn karto.
Shamsoy, kalsoonida waan kugu qabay sidaad noo siisay gabadha, waad ku mahadsan tahay. Walow waan ka jeclaa inuu odayga reer kalaana meesha joogo.
Aabaheed isagoo kula jooga wax ma dhaanto. Waxaan soo go'aamiyo asna waa u go'aan, reerkana anaa u dhabar adayga.
Waa runa, waa laska warqabaayo inuu reerku xaggaa ka dhisan yahay waan ognahay. Aadna waad ugu mahadsan tahay.
Waddan qabowna waad ka timid, xaalad kululna waad noogu timid.
Horta waan hubaayo haddii xaalad kulul ay jirtay, hadduu xaafadda Axmed soo galo dhowaan barafaa ka daa'iye.
Malaa hadda wuu da'ayaa.
Haa, ma kula hadli karaa?
Waa la hadli kartaa hooyo, laakiin martida sharafta leh marka hore salaan.
Waan salaamay.
Haye, waa idin soo noqonaya insha Allah.
Maasha Allah. Halkeeda waa degtay, dooqa anaa iga raacday.
Hooyo, dadkan maxay ahaayeen?
Hooyo, dadkan aday kuu socdeen, dharka iska soo bedelo, soo bax.
See iigu imaanayaan? Ani maba aqaani.
Adiga inaad taqaano muhiim ma aha, ayaga ayaa ku soo sahansaday ee jaqjaqadaa kaa badatee, dharka iska soo bedela, soo bax.
Way ku soo saansadeen maxaa ka wadaa? See ii soo saansanayaan? Ani deegaan la degi rabo ma ahay. Maxay rabaan?
Wiilka iyo aabihiis way ku soo doonteen, anna waan ku bixiyey.
See ii bixinaysaa hooyo? Aniga waxbarashadeeda maba dhammaysanba.
Naa afka lagu gooye, martidaan hay maqashiinin, bilaa dhaqan baa tahay, soo bax.
Hooyo.
Haddaan hooyada ah oo ducadeeda doonayso, waxaan ku iraahdo waa inaad yeeshaa. Waad aragtaa xaaladdan ku sugana, baktiga ayaa noo xalaala, dadkaana waa dadkii nolosheenna wax ka bedeli lahaa.
Xaaladda ku jirno Ilaahay lee naga bixi karo. Sababtaa wax u baranayna inaan noloshan ka baxnaa rabe oo shaqo fiican helno.
Markaad wax barato, yaa dhintay yaa nool waayo. Fursadaana hor taalo aan ka faa'iidaysano.
Hooyo, waayahay, aabbahay arrintan muxuu ka dhahaa isaga?
Aabbaha muxuu arrintan ka dhihi karaa? Gaarigan anaa ka dareebala, halkan ku baakimo ayuu ku baakimnaanayaa. Muran iyo jaqjaq ma rabee, soo bax, banaanka tag.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Soo aabbahay maaha.
Walal badan ayaa kaa muuqda. Aan hubo shaqada inaa helaysid. Ila hadalna please.
Kama walwalsana shaqadeena waaye, laakiin waxaan ka walwalsanaa wax gudaha ka dhici karo.
Waa hataa ku fahmay. Meeshaan meeshii maaha. Kambaniga waa kambaniga ugu sumcadda wanaagsan dalka.
Waxaa si wax u dhowna kama filaysid. Please, hal mar ma dhoola caddayn kartaa?
Thank you, waxaa tahay walaal jira. Maxaa kuu dhahay?
Waaga waa la saara wadaa macnaha.
Wiilka interviewga iga qaada aqoon ma isku leedihiin?
Haa, waan aqaanaa. Magaciisu waa Muniir, waa walaalka ka yar milkiilaha Asal Express. Isagu shaqaalaysiinta iyo xulidda shaqaalaha cusub ayuu kambaniga u xilsaaran yahay. Badanaan waa uu maqan yahay, ma joogo.
Wax badan aa ka shaqeynayso, soo maaha?
Haa, wax badan ayaa ka shaqeynaya, meel laguma socdo.
Waa ku faraxsanaa shaqaa ku qanacsantahay inaa hesho run ahaantii.
Inaan helnay aadba shaqada gacantaada ay ku jirtaa.
Kalsoonida halaana ay intee keentay?
Naftaada, sababtoo ah aad ayaan kugu kalsoonahay.
Hello. Haa. Okay. Waa gudbi kartaa ba.
Waa mahadsantahay.
Nasiib wacan.
Mahadsanid. Ma soo gali karaa?
Saro, una saaka waxay u samaysay dee timaa u dabaas dhaho, eedada timaa dabasaa laygu dhahay.
Wallaahi makugu adkaysay? Iska dhaaf, anaa u dawaayo.
Maya, maya, caadi waaye, hadda waa u xirxiray ee iskuulka usii wadaa, qadada iga sii karay inaa cuntada kaa bartaa rabaaye.
Migu ciyaaraysaa?
Maxaa kugu ciyaaraya? Iga dhab weeyaane.
Cuno karin waa kasaasa ku baraani.
Waa runtaa, waa kasaa, laakiin saada uma cuno macaani.
Kaale, sirta dhadhanka cunada macaan maaha kabsar, xawaash, toon ee waa qiyaasta. Maalintaa qiyaasta baratid, cid cuno kugu gaaraysa ma lahan.
Ee qiyaasta laftarkeeda soo barasho ma baahna?
Yes, waa ani kuuma joogi.
Way daaweysay.
Edsa.
Hooyo, caadi waaye, labadabay kuu kaa doonta waa dhigi kartaa.
Hay Edsaro.
Hee ed macaan.
Sigsantay balaadkan waad kaabe.
Qaanadaha qaanada ugu hooseysa kugu jirtaa oo geemkaaga qari jiray, meeshaas kasoo baxso.
Taka wayne.
Ma ka waynaysid.
Inuu hooyo noqoto aad ayuu nasiib badan yahay. Maxamed, hooyo soo dhaqsadan, walaashan soo kaxee, iskuulkii aan ka daahine.
Ma nooleed saaxib?
Ani adiba dhawaan dhiman mayna, ii waran.
Yaa ku yiri waxaas? Riimaa ku arag saaxib.
Kuma riyoona, dadka xunxun dhaqsama dhintaan mogtaada.
Waa faa'iido keliya ee xumaanta leedahay saaxib.
Waraa maraxo, waxaas waa liiga daran yahay. Taleefon cusub ku hayaa, ma ii qarxinay?
Noocee waa saaxib?
iPhone 14 waaye, brother.
Waxaas waa shaqadee saaxib, ma ii keentid?
Waan ku keenaa muxuu taliyow laji igla hadal, meeqa igu qarxinay taleefankan?
Ii imow adi saaxib, waxaan isla weynayna waa shinaynaa.
Waan ku keenaa, laakiin adoo ku aqaananiyow inaa i dardartid artaaniyow, laakiin markaa kala dhiman lahay waa adi. Hay taliyo, hay waa ku keenaa, hay hay. Waraa adinkii buuq nagala tegino, subax walba maxaa inta idin keenaniyo? War inta war noo taga baxaniyo.
Adduunkan cidlo badan ayaa ku dareemaysaa markaad hooyo iyo aabbo la'aan tahay. Balse aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wehel iigu filan. Ma dafiraa inaan ooyo, una.
Xiisa waalidkayga. Laakiin markasta waxaa isku dayaa inaan noqdo gabar ad adag oo meel iska soo saari karto. See tihiin? Easter waaye, I hope inaa fiican tihiin. Maanta waa maalinta keliya shaqada qofka ah. Waxaa idiin wadaa vlog kala kacsan, guys. Maanta gurigaa nadaafad ka haya. Waxaa kasoo bilaabay jikada, sidaana usoo hagaajiyey. Alla wadnaha, alla barambaro, alla guys, alla saa u naxale, alla please ay u qoslinin haddaa aragtaa videoga. Adduunka ilaa barambaro u necbe. Adi adduunka maxaa ugu necabtee? Alla wallaahi bilaahi, alla waa naxee wadnaha.
Shaqo kale hadda kama shaqaysid, soo maa?
Maya, kama shaqaayo.
Shaqadan haddaad hesho, goormaa diyaar u noqonaysaa inaad bilowdo?
Hadda soo kala daa idhaahda xitaa aan waxba ima dhul yaalo.
Sorry. Hello. Inta aadan maalgelinin, shan qof oo si qaas u taqaan waa in la helaa.
Shanta saddex ka mid ah waa inay dumar ahaadaan.
Oo sabab?
Maanta waxaa laga yaabaa qof hadduu kaasoo horbaxo dharku wato inaan garan weydo, laakiin ana dumar haddaan nahay inaan garan weyno iska daayay, midabku yahay xataa waa sheegi karnaa, waayo waxba nooma dhuntaan, qof walbana afaarihiisa waa ka warhaynaa, sababtoo ah duul wada sheekaystaan nahay.
Shanta qof, saddex qof oo dumar ka dhig. Kusoo dhawow Asal Express. Berito waxaa soo galaysaa shaqadaada. 4 maalin waxaa lagu train gareynaa shaqadaada.
Imise saaca soo galaa?
8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo.
Waa mahadsan tahay, mudan.
Good luck. Fatxi, adigoo aanan soo fiirin shaatigii midabkan wato ma sheegi kartaa?
Shaatigu waa madow, tayga waa gaduud, saacaddaa xiran tahay madow dhexda caddaan ku leh waaye, faraantigaagana dhexda xidig ku leeyahay.
Ka baneeya dariiqa, ii baneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodan u bogo, bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Isku day inaad fahanto, please.
Maxaa ku fahmaa? Ugu yaraan 3 maalina meeshaan kusoo lalaabanayaa. Maalin walbana waxay leedihiin dhakhtarada caafimaadkaada qaabilsanayd ma joogto. Maxaa idinka qaldan adinka?
Waxba nagama qaldano, wax jir unbaa ku sheegay. Fadlan stage, walaal.
Dhakhtaraddan iska maqan maxay tahay? Mar walba aad leedihiin ma joogto, mise shaqada way iskaaga tagtay?
May, shaqada kama aysan tagin, kaliya way uma sheeg.
Goormay soo laabanay? Mise balanba ma lihidiinbo? Waa ogtiin dhakhtaraddan inay muhiim ii tahay.
Ma sheegi karo waqtiga soo laabaneedo, laakiin nambarkaaga reeb, xilli walba timaad anaa kula soo xiriiraya.
Furaha waa 6.
Way ku jirtaa wallah.
Say u sii socotaa ujeedinay waxba isku hayn.
Waa laidinka dareemayaa inaa booska isla rabtaan.
Ishagna maxaa la soo kulantay? La hadalno please, maxaa la soo kulantay? Murugo badan oo wajigaada ka muuqata.
Waan helay shaqadii, waan helay.
Iga tag, waa iga naxsay, wejigaada murugo badan ayaa ka muuqatay. Laakiin waa ogaa inaa helaysa.
Prank kugu sameynayay, laakiin wallahi saa kugu mahad celiyay makasaaya.
Dabcan aqoontaada iyo dadaalkaada aad muujisay aad shaqadan ku heshay. Kaliya waxaad u mahad celinaysaa Ilaahay iyo naftaada.
Hoosan Ilaahay suurtagal ma dhaxan, laakiin adiga ayaa sabab u ah inaan shaqadan helo.
Badan ayaad iga mudan tahay.
Maanta waxaa ii suurta gashay walaashay intaas nolosheena kusoo dadaalaysa inaan garab istaago.
Runtii walaasha ayadaa nasiib leh. Dad badan ma oga abaalka loo galay.
Aniga ayaa nasiib loo Ilaahay saaran walaal iga dhigay. Haddaysan ayada ahaa lahayn maanta waxbarashadeed ma dhamaysan lahayn.
Maanta iyadana dadaalkeedii miro dhalkiisa ay haysaa.
Aabba daawadiis ma kala go'ayso insha Allah.
Aabbaad see yahay?
Daawadiis si toos ah hadduu u qaato insha Allah wuu caafimaada. Laakiin ilaa hadda Mahad uu hadal hayaa. 18 sano dhimashadiisa laga joogaa. Aabba ilaa hadda Mahad muusan hilmaamin.
Aabba waa beer wax dhalay. Anoo saaxiibkay ahaa ayaa mararka qaar xasuusta.
Adaa saaxiibkiisa ahaa walaalkay sababtuu guriga cararay ii sheeg.
Oh.
Maxaa kugu dhacay?
Fayral ayaa laga rabaa inaan diyaariyo. Ii sheeg beri shaqada goor soo galaysaa?
Berito hore insha Allah.
Anaa ku soo maraa si lacagta bajeerta aysan kaaga bixin.
Haye.
Ani guriga joogaan camal igu hor sheekeysanaayeen karaya.
Hooyo. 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 Hooyo.
Nama maxay dhaqan xumada?
Hee, maxaa sameeyani?
Ma soo gargaraacda albaabka, maxaa isaga soo galay?
Ee aab ma joogin maayo, saas awgeed soo garaac waaye.
Xitaa aabba hadduu joogo soo garaac albaabka.
Hoo hooyo, waa runta adba keen waa soo garaacdaa, sorry.
Sababta aan kugu gargaraac waa inay tusaale kugu noqoto, wax tusaalaana kaama hayo. Hadda maxaa rabtaa?
Hooyo, remote-ka maadna soo raadinaya waa waaye. Ma aragtane?
Alla madaxaygu saaran yahay, kaala ka qaado.
Wah, mugo hooyadee maanta maxaa ka qaldanne?
Ordaya. Soo gal. Maxaa ku soo celiya?
Waxbaa igu yiri maanta hooyada waa kuu baahan.
Hadda aniga booskay ku jir lahayd oo curadda ahaan lahayd, waa ka badanaa samayn lahayd.
Farxad aan hooyo ka helin baa adiga kaa helay. Haddii adiga ahaan lahayna gurigaan nuur maba yeesheen abaayo.
Adiga iyo aabba dartiina guriga ugu soo laabtay.
Waa halka aan mar walba ku xaqiiqsado aniga adiga in adiga tahay walaasha fiican, maxaa yeelay abba hadda aniga adiga ahaa lahay gurigaan maba kusoo noqdeen.
Waa soo noqon lahayd, laakiin adigoo madaxiisa wada oo gacmahana dhiig ku leh aa soo noqon lahayd. Abaa waa ku soo wacaa albaabka garaac.
Anaa socda ka furaya, iska daa.
Dumaashadeeda qiimaha badneed.
Dumaasha albaab qaldanaa ma soo garaacda?
Ilmaha adeerku ay hooyadeeda walaashii macaan.
Maxaas isku diiday soo gal. Baryaan xagee ka baxdaa la dhahay?
Muqdisho qurbo isku bedeshay, mashquul iyo mashruuc socda ayay noqotay.
Walaahi beenta maa. Maxaad cabaysan kuwa keenaa?
Dumaashi anaa doonanay, martaha iga dhigin.
Bisika bisika anoo jooga ka geli maysid. Maxaad cabaysan kuu keenaa?
Maxaa maanta Zahra ma joogti miya?
May way joogta laakiin anaa kuu keenaya.
Saaska ma wada cabitaankan jecla ayadaa taqaano.
Oo saas hadday tahay ayada kuu keensa fariiso. Saara!
Bashiir aaw saaxib?
Bashiir dukaanka nagu dhegan ku jiraa. Maxaa ka caawiya?
Ma asaa la ballansanayna, waa suga dhib malaha.
Soo dhow saaxiib.
Asxaabi waa idin salaamo, waa gabadhiinii Mariya dareemaya inaa iPhone soo iibsaday. Asxaabi 6 bilood aa aruurinaya, hal maalin xataa xabad barsamool kama soo iibsanin. Alla waxaan lagu dhibtoona wallaahi laguma dheefsado asxaabe. Asxaabe moobeelka igu soo duceeya, waa idin tuuga in Ilaahay cimri dheer oo ii siiyo. Kaafar oo soo iibsana hadda asxaabe. Waa idin salaame. Bye.
War maanta inaa ku sugaa waa igu soo daahday. Haddaa ku aqaan 100 meel taleef geys intaa kaasin cid kaasiinis ma lahayne ee gaajaa tahay niyo.
Adile kula taaniyo.
Anaa ila ku aqaanaa. Mideeda kale adi qiimo ma ii sheegtaa markaa isku imanaa ay dhahdo waa ka wada hadlaynaa.
Okay, hadda wuu joognaa, meeqa ku rabtaa?
Waxba saaxiib.
Macnaha free ma igu sii rabtaa?
Ma kaa iibinaya.
Markaa iibina maxaa ku tahay? Horta taleefanka inta fiiriya.
Ma kaa iibinaya ku dhaaf Soomaali maaha? Ma kaa iibinaya.
Maxaa isbedelay?
Ma fahmaysid? Ma kaa iibinaya.
Aka waa sida jecesha samee. Wallahi ninkan waa iska wallahi billah.
Ilaa waagu yara faraj wuu dhib badnaa. Adiga kaa dhiganaa dhib badnayde.
Asigaa iga dhib badnaay.
Caafimaadku cab.
Fariisanaysid miyaa?
Way fiicnaan lahayd laakiin digsiga dabkii saaran.
Maxaas ma wax weyna anaa kuusii firnay digsiga soo fariiso.
Fahma.
Don't worry, anaa caajisa wax caajis kaga bixiya raadinaaye.
I hope inaanan ku dhibayn.
Dhib marka kaliya gabar kuu duceynayso markaa howl jika aa ka baajiso.
Ducadaas waa u baahanahay. Maantii duca haddaan ku maxaad igu ducayn lahayd?
Adigna duco ciil u qabo, hooyo fiican oo kuu duceynayso maalin walba haysatahay.
Hooyo walbaa fiican soo ma?
Maxaa kugu dhacay? Gaari baa ku jiray?
May hooyo, ninka xunka ay u dartaa saan ii galay.
Maxaa samaysay? Hahi eegina ii jawaab. Maxaa samaysay?
Qofkuu yahay haddaa ogaan lahayd hooyo, maxaa samaysay ma dhihi lahayn. Waxyaabo badan aa ogsooneen oo igu haya ninkaas aniga.
Ma haddaa iga dhaadhicinaysaa nin mas-uula oo guri iyo reer leh adoon waxba ka samayn ayuu wejigaaga qaaradda Afrika ku sawiray?
Hooyo, aqoon daa u lahaa lahayd saas muu hadli lahayn. Aniga gurigaas mugdiga uma socdi.
Malaha gurigaana ah xaruntii korontada laga maamulayay mise garoobnimaad rabtaa?
Hooyo, ani gurigaas farxad kuma haysti. Waxaa kaaga daran bahdilka iyo afxumada iiga horeyso. Alaabta guriga u taal iyo aniga isku sii oo noo arkaa.
Nimcada Ilaahay dad bay uga dartaa. Naa wiilkaas inuu baari inoo yahay waa ogtahay. Maxaa kugu diray? Mise biilka yarkaa uuna siinayo ayaad ka xuntaa?
Hooyo, nimcaa ka hadlaysaa, jugta igu taal ma jeedid miyaa? Anaa kuu soo shaqeynaya, biliis hooyo, balan waaye. Ninkaas ha ii celinin.
Balaaya kuu shaqaysa. Naama anoo timir haysta ayaad waxaad rabtaa inaad tiin ii tallaasho? Naa gurigaagii aad balaaya ha kugu dhici weysay asbax yahay urka badan oo saqajaanta ah. War wuxuu idab daranaa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay gabadha Asmaa dhala markuu dilaayo?
Waryaa xisho, nin xilkaa mudan in lagaa celceliyo waa ceebe. Xisho, waxaa xishoonaynaa tahay.
Haddoo isaga xishoowaya annaga ma xishoonayno.
Sahro, are you okay?
Haa, waa runtaa, hooyal baa fiican. Hooyaday wanaageeda unbaa soo xasuustay.
Wejigaas weji wanaag soo xasuusta ma keenin.
Muniir.
Waa maxay dhaqdhaqda? Maxaa meesha ka socda?
Waa ku salaamay Nabaal.
Waa kaa qaada.
Maxaa dhacay walaal?
Adigana meeshaana digsi iyo walaaqosa. Naagti loo keena hawsha inay qabatana meeshaanay dhaqdhaqleeda. In yaray u jirtaa inay ninka islaamid dhabta ooga fadhiisato.
Maxaa ku hadlaysaa baa Saro nacas maahane?
Waaw, awkaataasha soo bateeyaa. Aloor naagta sixirkeeda Falastiin waa lagu xoreyn karaa, maa Yuhuudda loo diro.
Xagee ka imaata adiga hadda?
Waxba mawduuca ha ii bedeline, quraan isa saar.